Yaalla Soomaaliya, tuulo kasta iyo magaalo kasta ceel shidaal ku yaalla. Cilmigii iyo aqoontii aan ku qodan lahayn malihin. Reer kasta reer baa loo ballamiyey, oday kasta oday baa loo ballamiyey, xaafad kasta xaafad baa loo ballamiyey. Ya war aan wada tashano, dhandharan wada tashan mayno maa soo xusane. War aan idin taliyo, dhandharan noo talin maysid. In adeertay ama eedaday, Ilaahay ha u naxariisto, Saado Cali Warsame, heestaasi qaaday waa hees fact ah oo xaqiiqo ah. War aan wada tashano, wada tashan mayna dheen. War aan idin taliyo, noo talin maysid. Macnaha waan daalnay, waan daalnay, ma orodnaa weeye, waan wareernee, yaan wasnaa weeyaan. Siyaasiyiinteenna Soomaaliya ee siyaasadda noogu jira, macnaha waddanka waxba uma qabtaan. Inay wadani noqdaan oo ay wax qabtaan iskuma dayaan, laakiin waxay isku dayaan nin walboo siyaasi ah dhul inuu gato, bad inuu gato, lacag inuu khiyaamo, dabaq inuu dhisto. Waddankeenna goorma horumar gaaraya? Waxaa arkaysaa Soomaaliya dad masaakiina. Hadda ogow, adiga iyo maskiinkaba waddanka waa u simantiin. Isaguna waa Soomaali, adiguna Soomaali baa tahay. Hadda shalay waxaa dhacday isbitaalka Digfer, Digfer Hospital waxaa ka dhacay. Guys, fariintan iga duuba, fariintan iga duuba, waxaad gaadhsiisaan isbitaalka Digfer. Ninka waa idaawadaa kolley, inuu hadda idaawanaya laga yaabaa. Waxaan ka xumaaday indhahayga inaan ku arko gabadh Soomaaliyeed oo uur ah oo dhalaysa oo ilmihii ka soo jeedo. Na iga tag, iga tag, ii kaadiya, aan xidha geestigane, geestigaan xidha, ii kaadiya. Waxaan arkay, mataqaanaa, gabadh Soomaali ah oo dhalaysa oo ilmihii ka soo jeeda oo loo diiday isbitaalka inay ku dhasho because iyada lacag ma haysato. Ilaan isbitaalka lacag baa lagu dhalaa. Isbitaalka ilaan lacag baa lagu dhalaa. Ilmihii baa ka soo jeeda gabadha. Marka dumarku way isgooyaan, anuma garanayo, goyntaasaan maqlay, waa isgoosatay baan maqlaa. Macnaha hilib lama goosanayo. Heblo waa isgoosatay, ma maqasho? Waa isgoosatay. Macnaha dumarka markay dhalayaan, haddii laga dhalin waayo waa isgoosanaysaa, saasaa laga wadaa. Isgoosigaan fahmi waaye. Waxaa laga wadaa labada xubin baa isku furmaya, xubinta laga dhalo iyo ta laga saxaroodo. Highway bay noqonaysaa mise freeway, waxba waa isku furmayaan haddaan laga gar. Alla Ilaahayow, saan xadiis ooga sheekeynayo baa freeway ku dhacaya. Saan wanaag oogu jiro unbaa 36 anoo baxay mal arkay anoo sii soconayo. Xadiiskay kamid tahay, xadiiskay kamid tahay, because anoo golof turtan daruur arkaya. Wixii baa idin duuban, idinkuna wixii baa idin duuban. Marka waxaan ka xumahay inaan arko gabadh Soomaaliyeed oo la dhahay isbitaalka kuma dhalaysid, bannaanka loo saaray, ilmihii baa ka soo jeeda. Saasay leedahay, dhulkay haysataa. Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, Ilaahayow, ma sidanaa la ii qadaray? Ilaahu, ma sidanaa la ii qadaray leedahay. Wallaahi ilmihii baa ka soo jeeda. Waa isbitaalka ay waxaa ka dhaceen, waa isbitaal ani hadda kahor aan ku dhashay, anaa ku dhashay. Digfer Hospital baa la dhahaa. Anaa ku dhashay, adeer, Digfer Hospital anigana ku dhashay. Aniga hooyaday naag Talyaaniga iga umulisay. Okay, naag Talyaaniga baa ka ahaan jirtay naagahan, dadkan cadaankaa baa joogi jira meeshan. Marka gabadha inay meesha ku dhasho waa loo diiday. Ma anoo dhakhtar ah baa gabadh Soomaaliyeed oo ilmo ka soo jeeda dhihi lahaa bannaanka u saara? Wallaahi ma dheheen, wallaahi ma dheheen. Gabadh Soomaali ah oo ilmaha ka soo jeeda, xabkiibaa ka da'aya, xabkiibaa ka da'aya, waa Soomaali. Waryaada, hadda waddankeena wuxuu noqday sidii Hindiya oo kale. Hindiya waa la isyasaa. Hindiya qofka lacagta leh taakuur baa loo yaqaanaa, mudane, mudane baabaa, mudane baabaa, mudane baabaa, mudane. Dadka waa loo sujuuday Hindida. Hadda Soomaaliya waxay noqotay qofkii lacag haysta mudane baabaa, mudane in la dhaho oo loo sujuudo, faqiiriintana waddada inay ku dhalaan.
Oo bannaanka loo saaro. Waxaan ka xumahay, maadaama aniga aan ahay madaxweynaha dadka aan qadaynin, inaan mar walba dulmiga la idinku hayo in aniga ka hadlo. Mar walbo dhibka la idinku hayo waan ka hadlaya aniga. Waan ka xumahay isbitaal Digfeer khaladka uu sameeyey ee ah hooyo Soomaaliyeed oo dhalaysa oo ilmihii kasoo jeedo bannaanka in loo dhigo. Qof damiirlana wuxuu aqbali kara ma aha, qof Muslim ana wuxuu aqbali kara ma aha. Hooyo Soomaaliyeed ilmihii lugihiiba la soo baxay iyo madaxii, laakiin bannaankana ma wada imaanin, gudahana kuma jiro, wuu ka lalmadaa. Maxaa sameynaya marka? Wallaahi bilaahi tallah, Facebookan ku arkay videogaas, habeen horaa lasoo dhigay, Facebookan ku arkay. Xataa maana ku arkin aniga TikToka. Aad baa oga xumaaday, magaca Ilaahay. Marka ani waxaan la yaaba, mataqaanaa, ani gaajan soo maray, anigan idinla hadlayo nolosha nooc kastaa ka soo maray, qof waaye araga ahay, gaajan soo maray, baahi, nolol xun, wax kastaan waan soo arkay. Waa sababta ani u jeclahay dadka inaan caawiyo oo aan wanaag sameeyo. Waxyaabahan kaletee kabalaariska waa nafis, waa ku nafisaa waxaas ayuu kabalaariska waa caadi, waa ku nafisaa. Laakiin bini-aadantinimo markay timaado iyo wanaag, qof ha la caawiyo number one, number one, wallahi bilahi tala. Marka markaan arko qof maskiina oo dhulka yaalla, aniga sisi baa noqdaa, waa danqadaa, sababtoo gaal ma tihid. You have to inaad danqatid, baraada. Qof maskiina walaalka ah oo dhibaataysan markaad aragtid, shame on you inaad dhaaftid, inaad yestid. Diintuna ma ogola, Ilaahay ma ogola, adna kuuma fiicno, sababto bini aadan baa tahay, kama qiimo badnid qofkan dhulka yaalla. 9 bilood ba ku dhashay, isku diin baa tihiin, isku nasabad baa tihiin, wax aad dhaantid ma laha. Marka you have to, haddaad hero aad tahay, qof hero ah, qof baahan iyo qof dhibaataysan caawi. Kaasaan u aqaana aniga geesi, kaasa u aqaana qof wanaagsan. Laakiin haddaad dhahdid aniga gaari qaaliyan wataa, lacag waa haystaa, muraayadahan dalacanaya, haddaad dhahdid, wallaahi aakhira waxba kaagama horeeyo. Teeda kale midaan kuu sheegayaa, adduunyada ma dareemaysid nimcada taalla, farxadda taalla, wanaagga yaalla ma dareemaysid haddaabaad qalbiga ka xidhan tahay oo qalbiga aad ka tahay qof gaala oo aan naxinin aad ka tahay. Wallaahi aadna weligaa ma farxaysid, weligaana ma raaxaysanaysid. Goormaa raaxada dareemi mataqaanaa? Goormaad wanaagga dareemi mataqaanaa? Markaad qof walaalkaa ka farxisid, markaad qof dhibaataysan caawisid, hurdo fiican baa seexan ya, hurdo macaan baad seexanaysaa. Wallaahi aniga maalinkan qof caawiyo stress ma dareemo, farxad baan dareemaa. Aniga dhan qosol qosol, happy, waa jawiga waa ii saxmisan. 7 beriyo isku xigta haddaan qof caawin waayo, kabalaris baan bilaabaa. Ma garanaysaa? Dad badanoo igu dhegana way jiraan, meelo badanoo la iga soo duceeyo oo dad maaragtay way jiraan. Ayagana kolley wax ku necebna waa la heli, wax ku jecelna waa la heli. Marka dad badan baa jira oo bilaa awlaad ah oo Ilaahay awlaad uusa siinin. Sadaqada bixiya, xoolaha haysid sadaqada ka bixi. Ma rabtaa Ilaahay awlaad inuu Ilaahay ku siiyo? Gabdho badan baa jira oo dhalila ama rafaadsan. Sadaqada bixi, Ilaahay bari, awlaad Ilahay ku siinaya. Wallaahi ma maqashay xaasidsana mamadhalaysba? Xaasidsana mamadhalaysba, ma maqashay? Macnaha dadka aan waxba bixinin ee xasadka ah, Ilaahay dhalmada waa u diidaa, Ilaahay awlaadda waa u diidaa, Ilaahay israaqada waa u diidaa, Ilaahay ciriiri buu geliyaa. Fiiri, more aad wax bixisid waa more ay ku soo gelayso. More aad bakhayl noqoto waa more uu Ilaahay israaqada ciriiri kaaga dhigo. Saa ha noqonin. Maxaa daran saas inaad noqotid, macnaha adiga dhan waxba inaadan gacanta ku haysanin oo aasaa noqotid. Saas ha noqonin, okay? Saas ha noqonin.
Saana ha noqonin oo ha ku dhigin, saas noqo. Macnaha qof wax bixin kara, qof naxariis badan, qof wanaag badan, qof wax awooday inuu bixiyo noqo, laakiin bakhayl ha noqonin, because at the end of the day waxaan aad ku dhegan tahay waa ka dhimanaysaa, qabri madow baa gelaysaa, kafan cad baa lagugu duduubayaa, naagtaadii quruxda badneed, ciyaalkaagii, gurigaagii, intaba waa ka tegaysaa. Maxaa kaa horeyn doona maalintaas iyada ah god madow lagu geliyo? Waxaa kaa horeyn doona sadaqadii aad bixin jirtay. Mar haddii miisaanka xasanaadka lagu saaro, khayrkaagana oo khayrkaagu bato, ehlujanata, brother, ma garato? Bilahi towfiiq. Laakiin haddaad tahayba qofaan weligii allihii maskiin caawinin, qofaan weligii allihii sadaqa baxsanin, qof weligii allihiiba rifan iyo lifan ahaa, qof xasad ahaa oo uun la dhaho uun kan dadku isku diri jiray. Aniga dembiga iigu badan ee aan rabo inaan iska dhaqo waa dadka aan ka ballaadhiyey. Tuug ma ihi, balwad ma lihi, khamri ma cabo, wax ma xado, been ma sheego. Ka ballaaris ba adduunka iigu daran. Ka ballaarisna haddii dadkoo dhan waan ka wada ballaadhiyey. Been ma aqaan aniga. Intaan daayey iyo intaan ka ballaadhiyey, intaan ka ballaadhiyaa badan, Ilaahay amarkiise. Laakiin qofkii aqlile uu dareemaya aniga inayna kas iga ahayn ama oqdad inay iga ahayn. Meeshan waa media. Inkasta oo aniga dadka imaaga bes, dadka waan iska celiyaa, aniga dadka imaaga bes iska celiyaa. Familkayga, qaraabadayda, gaalfareenteeda, tiimkayga, midna anu kuma soo laabto. Qofaan mar ceesh isla cuna xataa ani hadduu iga soo ballaariyo lama hadlo, waa iga dhintay bes. Islaan aan aqaano xataa ani hadday iga soo ballaariso lama hadlo, because waa famil, waa qaraabo, waa asxaab, waa qofaa istaqaanaan, shalaa isgaranayseen, maantuu kaa ballaariya, ha ka ballaadhin, ka aamo. Saaxiibayaal, caawa waxaan u malaynayaa si fiican baa idinku sheekeeyey. Aan iscafino dhammaanteen, waa idin wada jeclahay. Waxaa jira dad iska ka neceb, laakiin aan shaksi ahaan ii aqoonin. Hadday i baran lahaayeen, maybe inay wanaagayga arki lahaayeen, laakiin ima yaqaanaan, halkaan la iga arkeen. Aniga halkaan markaan ka baxo dabeecad kalaan leeyahay, nolol kalaan leeyahay, ima taqaanid. Halkan la igu aragta anoo dadka ballaarinaya, laakiin shaksi ahaan haddaa ii baratid, wallaahi waxaa ku dhaaran lahayd Xuseen qof ka fiican weligii ma baranin baa dhihi lahayd. Nolosheeda gaarka haddaa baran lahayd. Anu meeshaanaan ku xumahay. Halkaan markaan joogo qof xun baa ahay, sababtoo ah dee dadka waa iska celiyaa, qofkii isoo doonto waa iska celiyaa sida caadiga ah. Marka saaxiibayaal, peace and love. Berri waa maalintii King Ojawa, waa walaalkeen, shaqaa noo taalla. Shaqaa noo taalla berri. Walaalkeen baan rabnaa laba keliyood oo cusub inaan u gelino, laba keliyood oo cusub baan rabnaa inaan walaalkeen u gelino. Aan ku guulaysano, aan wada dadaalno, aan wada garab istaagno, insha Allahu tacaala. Reer Commentiland waa idin wataa, khaasatan inta aniga imaqasha, inta aniga igu xiran, inta aniga shaashadda ii garaacda, inta aniga walaalka ila ah. Adduunka walaal lagu yahay. Ani maalintaan khaldanahay shaashadda igu soo qora, ka joog iisoo qora, iqabta, maxaan tol ku nahay? Maalinkaan khaldanahay ka joog dhaha, shaashadaa kusoo qora, waa idin qabsanayaa. Markaad rabtaan inaa idiin shactireeyo ama waxyaabo comedy ah ama funny ana, waa caadi, waa idiin samaynayaa. Sometimes qof in laga balaariyo xaq ule markaad aragtaanna, ku soco, halkaa kusoo qora, caadi tabeela laga dhigaya, halkaasaa lagu dhejinayaa. Marka saaxiibayaal, aniga hadda habeen bay ii tahay, Idinkuna maalin bay idiin tahay. King Ujawa caawa miidiyaha aa u kala xidhno. Okay, ugu yaraan 30,000 ha daawato, markuu ugu yaryahay 30,000 ha daawato, insha Allah. Yaa laga kala maqnaan, garbihiisa ha la imaado. Haye, dadkii share-outka sameynayay oo dhan yaan la waayin, cid maqnaan karta ma laha. Qof kasta oo caan ah berri halkaasa laga rabaa. Everybody oo caan ah berri xagga, gifter kaste, comment ku dhiigle kasta berri xaggaan joogaynaa.